Kitaab al Akhdar, buug cagaaran oo uu Qadaafi 40 sano ku maamulayay dalka Liibiya, waa falsafad dhaqaale, mid siyaasadeed iyo tu bulsho, dastuur daldhan lagu hago iyo manhaj waxbarasho oo lagu dhigan jiray heerarka kala duwan ee dugsiyada dalka Liibiya. Gabadhu waxay xaq u leedahay in ayse soo sharaxdo, lab iyo dhedeg kay doonto ha noqotee. Haddii aanay koronta jirin, mugdi ayaan ku daawan lahayn telefishinada. Sababta ugu weyn ee furiinku waa guurka. Kuwan iyo tobannaan isdiido oo qaar badan oo ka mid ah aan la aqoon macnaha rasmiga ee ula jeeday ayaa ka mid ah aragtiyada Qadaafi uu buuggiisan ku qoray. Maxaynu ka ognahay buugga cagaaran ee hogaamiyihii kacaanka dalka Liibiya, Mucamar al Qadaafi? Sanadkii 1975-tii ayaa madaxweynihii la dilay ee dalkaasi Liibiya, Mucamar al Qadaafi, waxa uu qoray buuggiisa caanka ee midabkiisu cagaaran yahay, kaasi oo ka koobnaa 82 bog oo keliya. Waxay ahayd fikrad ka soo maaxatay hogaamiye kacaan oo dalkaasi taladiisa hayay muddo ka badan 40 sano. Wakhti yar oo kooban markii uu xilka madaxtinimo ee dalka Liibiya hayay ayaa Qadaafi uu ku dhiiraday curinta buuggiisa. Ma aha buugga keliya ee hogaamiyahani qoray, balse waxaa jira bugaag tiro badan kuwaasi oo kusoo gudbin jiray fikradihiisa ku aadan siyaasadda, gaar ahaana dimuqraadiyadda oo isagu si weyn uga soo horjeeday. Waxaa kale oo bugaagtiisa qaar ka mid ah ay ka hadli jireen arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha. Qaybo ka tirsan kutubta uu qoray hogaamiyahani waxaa ka mid ah kitaab uu isagu dib ka xuray markii dambe, kaasi oo u bixiyey dowladda Israadiin, macnaha isku darka dowladda Israa'iil iyo Falastiin oo uu rabay in ay noqdaan hal dowlad, sidaasina lagu heli karo xalka khilaafka muddada dheer taagnaa ee u dhexeeya labadan qowmiyadood. Waqtiyadii hore lama aqoon midabka rasmiga ee buuggani, laakiin markii ay kamaradu ka baxday caddaanka iyo madowga, waxaa la gartay in buuggan midabkiisa uu yahay mid cagaaran. Buuggiisa cagaaran ayaa Qadaafi waxa uu noqday mid ka duwanba dhammaan bugaagta kale ee uu isagu leeyahay iyo kuwa aanu lahayn intaba. Qof kasta oo Liibiyana waxa uu ku qasbanaa in uu wax ka mid a buuggan akhriyo. Waxaa waajib ahayd in lagu qaato heerarka kala duwan ee dugsiyada dalkaasi. Waxaa kale oo daruuri ahayd in goobaha ganacsiga lagu xardho nuqullo ka mid ah buugga kan. Aynu eegno falsafadda Qadaafi uu ka aaminsanaa dhinaca siyaasadda ee uu buuggiisan kusoo bandhigay. Intii aanu buuggani dembi ka noqon dhammaanba dalkaasi Liibiya, qofkii lagu arkana aanay naftiisu halis gelin, waxa uu kitaabkani ahaa dastuurka keliya ee dalka lagu hogaamiyo. Qadaafi waxa uu si dhaba u aaminsanaa in nidaamka dimuqraadiyaddu aanu ka turjumaynin awoodda shacabka, balse uu yahay mid dadweynuhu ay safaf dhaadheer oo macnodarraa u galaan sidii ay ugu codayn lahaayeen warqado ay ku xardhan yihiin maalqabeenno iyo shakhsiyaad hantidooda ka hodmay. Waa kala doorasho ama xulasho waraabe ku jira liistada waraabayaal kale, ayaa uu Qadaafi buuggiisan ku qoray. Waxa uu caddeeyey in dunida aanay ka jirin hal dal oo dimuqraadi ah. Hanaanka doorasho ee dimuqraadiyadda ayaa uu su'aal gelinayaa. Fikirkiisa waxa uu caddayn uga dhigayaa, tusaale ahaan, haddii doorasho dal ay ka dhacdo oo 60% ay hogaamiye doortaan, sidaasina uu ku soo baxo, baaqiga hadhay oo intii hore aan ka yarayn, waxa uu Qadaafi ku tilmaamayaa in lagu maamulayo nidaam kalitalisnimo oo aanay iyagu ogolayn, maadaama aanay wax door ah ku lahayn doorashada hogaamiyahaasi. Golayaasha dowladda ee sharci dejinta iyo fulinta ayaa uu ku tilmaamayaa magacuyaal laga maarmi karo oo aan dadka matelin. Hay-adahaasi dowliga ah waxa uu ku sheegay in ay yihiin kuwo bulshada marin habaabinaya. Maxa uu yahay xalka uu Qadaafi keenay? Sida uu ku qoray cutubyo ka mid ah buuggiisa cagaaran, Qadaafi waxa uu keenayaa aragti uu u bixiyey fikradda siyaasadeed ee caalamiga ah, taasi oo salka ku haysa in wax kasta laga soo unko halka ugu hooseysa. Dadka intii isku deegaan ama isku dana ah waa in ay yeeshaan shirar, kuwaasi oo masiirkooda ay kaga doodayaan, ugu dambaynna sababi karta in la helo golayaal sharci oo bulshada matala. Laakiin dadka qaarkii waxa ay ku doodayaan in Qadaafi uu isagu gacantiisa isku toogtay, kadib markii uu buuggiisa ku qoray in waddada keliya ee u bannaan shacabka si ay isaga dulqaadaan hogaamiyaasha kale taliska ay tahay kacdoon iyo gadood dadweyne oo aan kala joogsi lahayn, kaasi oo taliska ay kaga hor imanayaan, ugu dambaynna loo arko in aakhirkii ay isaga galaafatay. Aragtida dhaqaalaha ee buugga cagaaran. Aragtida uu Mucamar al Qadaafi ka qabay dhaqaalaha ayaa ahayd mid uu kusoo ururiyey kitaabkiisan uu jaldigiisu cagaaran yahay. Waxaa si badheedha uga hadlayaa dhibaatada dhex taalla shaqaalaha iyo mulkiilayaasha, isagoo uu ku doodayay hanaanka dhaqaale ee dunida lagu hogaamiyo in uu yahay dulmi iyo addoonsi shaqaalaha ka dhan ah. Waxa uu xalka u arkaa in si isleeg loo qaybsado wax soo saarka goobaha ganacsiga, taasi oo ka dhigan in shaqaalaha iyo mulkiiluhuba ay si siman u qaybsanayaan macaashka. Dhinaca arrimaha bulshada, gaar ahaana hanaanka qoyska, ayaa buuggiisan sidoo kale uu Mucamar al Qadaafi kaga hadlay, waxaana si weyn uga hor imanayaa in la simo ragga iyo dumarka. Waxa uu sheegay sinaanshaha ragga iyo dumarku inuu yahay gaboodfal laga gelayo haweenka oo aan munaasib ku ahayn shaqooyin badan oo ay raggu qabtaan, Inkasta oo isaga qudhiisu aanu ku dhaqmin falsafadda uu dejistay kadib markii ilaaladiisa gaarka uu ka dhigtay haween. Qodobo ka mid a buuggana ayaa waxa uu ku qoray xuquuqaha dadka laga tirada badan yahay, madowga, ciyaaraha iyo waxbarashada. Ugu dambeynna 42 sano oo Mucamar al Khadaafi uu ahaa hogaamiyaha dalka Liibiya, waxa uu sababsaday gacanta dadkii uu xukumayay muddadaasi dheer oo kacdoon reer galbeedku gadaal ka riixayo kala horyimi. Halkaasina waxaa kusoo idlaaday falsafadii Khadaafi ee ku xardhanayd buuggiisa cagaaran, waxaana dembi noqotay haysashada iyo ka sheekaynta buuggani muddada dheer ahaa dastuurka iyo manhajka waxbarasho oo toddobaadkiiba laba jeer ardayda reer Liibiya ay ku qasbanaayeen in dugsiyada loogu dhigo.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.